Shaqadii muddo sanad ah ayaan ku jiray.
Marka waxaad ka shaqayn jirtay hodheel baad waxay
Kadib waxaa dhacday muddo 3 sano ayaan shaqadii ku jiray, maxaa ahaaday, saabmeydh. Weelka hodheelada maydhahaa. Muddo 3 sana baad shaqadii saabmeydhka ka shaqaynayay. 15 jir maalintaan noqday ayaan doonay inaan, maxay ahaaday, shaqadii bedelo, maadaama lacagteediina iska yaraatay saabmeydhkii, aan bedelo shaqadii saabmeydhka. Kadib waxaa sameeyey dekedda ayaan galay. Dekedoo berigaa ahayd, maxay ahaaday, meel dadka soo gacan qabato oo si fiican looga shaqaysto, inta aan ahayn iminka sidan BB woshu joogto kale oo dadka si fiican uga shaqaysan jireen. Dekedii ayaan galay. Dekedii waxaan ku jiray iyadana waan waday, waan waday, waan waday, waan waday. Shaqadii dekedda ayaan ku jiray oo xamaal ahayd oo tuurteeda dhiga jiray. Tuurteeda markaan dhiga jiray, aan sidii shaqadii ugu jiray ayaa markaan 20 jir maalintaan gaadhay ayaa lacag dhan $3,000 ka urursaday meesha oo aan ka shaqaysto. Halkaa dekedda afkeeda oo xoogaa marka dekedda laga soo baxa ah ayaan dukaan yar ka samaystay oo, maxaa ahday, jiingada. Dukaankii markaan samaystay, dukaankii Ilaahay wuu barakeeyo, wuxuu noqday dubbe dhagax lagu dhuftay buu noqdo, uu dukaan heer caalamiyu noqdo, si fiican u shaqeeya.
Maasha Allah, maasha Allah, balaaya soo.
Ilaa sanad iyo badh, ilaa 2 sano markaan dukaankayga haystay, ilaa 2 sano, ilaa sanad iyo badh markaan haystay ayaa waxaa galay hami guur ayaa galay, hami guur ayaa galay. Kadib hamigii guurku markuu galay, waxaan doonay inaan sanadkaa maanta guursado.
Xoogaa way
Oo ah sanadkuna uu yahay 2018-kii. 2018-kii yahay. Wax saxana iyo wax sheeka ah midna ma aqaano. Intaa aan magaalada soo galayba waxaan ku jeeday sidii aan nafteeda u difaaci lahaayey, aan noqon lahaa nin wax tarasaday. Kadib marka hamigii galay ayaa nin aanu qaraab ahaan isku dhownahay ayaan arrinkii u sheegay. Laba nin oo aan qaraab ahaan isku dhownahay kuri anigaa dheer hami guur baa galay, inaan guursadaan doonaya.
Marka maxami guur baa si kaa Mise gabadh baad la Ma gabadh baa shukaansatay mise iska kaa galo?
Waxaa wax saxanana ma hayo. Bal arkaa ka warrama. Waxa maan shukaasan, wax shukaasi ma jiro, wax shukaasi ma jiro, cid maan shukaasan oo intan hore oo dhan maxaa ahaaday waan iga jeeday une wax shaqaysanayay.
Cuncunkunbaa kugu batay.
Raggii markaan u sheegay waxay ku yidhahdeen raggii waa nin dumar dumar way joogaanay. Dee bal ficilkii la kaalayo dee gabadhii. Berigaa 2018-kii WhatsAppka la isticmaalo iyo, maxaa ahaaday, TikTokan iyo waxaan aad iyo aad horta dalka ugu yaraayo. Facebooka aalka la yidhahdo aad uga shaqayn jiray.
Weligaana markaa aan kaa dhex galay weligaana
la yidhaahdo ninkii garanayo baa garanaya ayaan iibsaday.
Dhegeyso, markaa weligaa ma shukaansanba?
Haa, shukaas ma gelin.
20-kaa sano iyo inta dukaanka haysatay, dhowr iyo 20 sano maba shukaansan marka?
Labadaas sano, sanadii barhkaa dukaanka haystay iyo, maxaa ahaaday, 20 jir, 21 sanadii bar baan adu markaa ahay aan doonayo inaan guur sameeyo. Wax sheeka ah laakiin wax maan gelin.
Ajaib, haye.
Kadib waxaa dhacday markay halkaa maraysay mobilkii ayaan duntay, mobilkaasoo laiga siiyey $80, laiga siiyey $80-kii soo iibso. Facebook baan samaysto, Facebook baan inaan iska baranay. Inantii markaanu iska baranay ayaan muddo adu 2 bilood ah wada sheekaysanay inantii. Waxaan ahay nin lacag fiican iska haysto oo si fiican u shaqaysto oo dee guurka iskamaan qooqine, jeebkeygaan ka qooqay.
Haye, lacag baad haysataa markaa gabadha sheekada waxaad uga markaa gabadha marka la shukaansanaysa waxaad uga bilowday lacag baan haystaa, dukaan baan haystaa.
waxaa dhacday-
Sheekadaada u sheegtay inaad lacag leey tahay, weli shukaansi horena soo marina.
Si fiican baad intaa fiican isku sheegay, qaabka ugumaan dhigina, laakiin si fiican baan u shukaasay inanta.
Laakiin aad lacag leedana u sheegtay ma kamaana?
Inaan lacag haystay qudhay way taqaano, isku deegaan baan joognaa, Berbere gudaheedaan wada joognaa labadeeduba.
Haye.
Oo dee ninaan shaqaystaa oo dukaanka haystaan ahay way taqaanaa iyaduba.
Si fiican.
Kadib adu muddo 2 bilood markaan wada sheekaysanay ayaan doonay inaan inantii u fadhiisto. Markaan u fadhiistay ayaan guursaday. Markaan guursaday, adu guurkii iyo wixii iyo fadhiisigii waan u fadhiistay.
Maba joogo.
15 cisho kadib haddana waan soo wareejiyey.
Haye.
15 cisho kadib markaan soo wareejiyey, aan isla soo guri galnay, arooskaan soo dhamaysanay, ayaa habeenkii koowaad ee gurigalkaba inantii mar allaalo marka ay gaadhay xaaladii gogosha ay gaadhay
Ya.
ayuunbay sooxitaan aanu Ilaahay u keenin isturtawn.
Acuudu billaahi min ashaydaani.
Suuxitaan aanu Ilaahay u keenin oo aanu jin iyo waxba aana ku jirin basturtawn. Halisa yahay oona la qarin karayn baan nin almaadeernahay u sheego ku arka noocaa noocaas intii bay haysto saasaan ahay toddobada habeen ban iyo cid allaale cid aanu is aragnimo jirtin iyo meesha way iska seexanaan.
Okay, intaan inaad yarkaa u tegin ilaa markay suuxdo miyaanay soo kacayn? Markay soo kacdo miyaad haddana ku eegtid? Marka haddana ma dib bay u suuxaysaa marka? Ya.
Mar allaale markaan is idhaahdo arrinka bilowgu inbay gelaysaa, inbay gelaysaa.
Como ya badanaa.
Ninkii baan arrinkii u sheego, markaasa ku war saasa jirto sideed toddobada habeene hore ee caawa ku sideed noqonaysa wax allaale waxaanu aragnimo jirto.
Qaylinayaan markay koomada gasho, waxna way ka dulqaylinayaan, ha ka teg.
Gashaa.
Codkayga mar dambe gaaraya, uu aamusaya xoogaa. Codkayga mar dambe kusoo gaaraya. Markay koomada gashan waxba ka dul qaylinaya, marka may qaylinaysaa mise iska suuxaysaa?
Haa, waxba qarinayo ornay, waa gabadheedi, annagaa qabna, annagaa qabna, ka joog, ka joog, ka joog, ha u soo dhowaan, ha u soo dhowaan, ha u soo dhowaan, ha u soo dhowaan, ha u soo dhowaan baa intaas odhanay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wamaad cararin.
Waanu kaaga soo horreynay, waanu kaaga soo horreynay, waanu kaaga soo horreynay intaasoo sano yaa.
Waan kaaga soo horeynayaa.
Waanu kaaga soo horreynay, intaasoo sanaanu qabnay, intaasoo sanaanu qabnay. Ma gabadh laqabaad iska guursanaysa? Ma gabadh laqabaad iska guursanaysa? Wax noocaas baadu la dhura.
Haye.
Kadib ninkii baan u sheego, ninkii baan u sheego, ninkii wuxuu igu yidhi soo kaxa, ciraash baan geynaa.
Haye.
Ciraash baan geyno, ciraashkii markaan geynay koronto baha la idhaayo dadka lagu qabto ciraashka, ciraashada la geeyo ayaa lagu qabtay.
Xoogaa way
Korontaa lagu qabtay.
Waa anigii, waa anigii bay tidhahdaa, waa anigii, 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 waa anigii bay tidhahdaa.
Maxay dhahdaa?
Waa anigii, waa anigii, waa anigii, waxba iguma jiraan, waa anigii, waa anigii, waxba iguma jiraan, waa anigii. Qoladii ciraashka ay soo siisa cashar iyo waxbay soo siiyeen iyo dhir yar la ismarmarinayo. Adoo arrinkii gogashu arrinkii kale uu iska bedelo, dhinacii maahana dhinac kale lagu bedelo.
Sidee? Halkaa noo faahfaahay isaan u fahmi, maxaa ka wadaa?
Gogashi fay ayay iska noqotay.
Okay. Tiitii Hore dagaal ku bilowmay.
Gogashi fay bay iska noqotay. Yaa.
Dagaalkaa bilowmay.
Gogashi fay bay iska noqotay.
Haye.
Gogashi fay bay iska noqotay adu gogashi.
Haye.
Markay fay iska noqotay gogashi, markay fay iska noqotay gogashi, adigu gabadhan ay waxay ku soo Biyeysatay amba ay ku soo ururtay ay doonaysaa inay ninkan maxaa ahday iga dhamayso, wax allaale waxaa adduun aan haysto cidlo maray soo istaajiso. Waana sida sheekadu ay ku dambayn doonta akhirka.
Maha sii sheegin waxay ku dambaynaysaa. Ee maxay samaysay marka markay markuu qaniyadii fay soo wada qoraa, qaniyadii fay noqotay.
Kiniina iyo waxbay isticmaashay.
Markay qaniyadu fay noqotay, maxay kugu samaysay? Maxay ku bedeshay? Maxay samaynaysaa?
Kiniina iyo waxbay isticmaashay.
Ya.
Kiniina iyo waxbay isticmaashay. Marka gogashi marka ciraashkaan geeyey, ciraashkii ka soo noqonnay, cashar iyo wax la soo siiyey dhir yar, saxdii ayay noqotay gogashi.
Hay, maxay samaysay markaa? Maxaa isbedelay qaniyadii fay?
Kadib markay sax noqotay waxa dhacday.
Ya, xusuus, wiilku xusuus buu gelayaa war maanaya, wuu aamusaya hadalkiisa aniga gadaal buu iga soo gaaraya idinka.
Gogashi markay sax noqotay, adigu gabadhaas waxay ka dagaalamaysaa inaanay wax uura inaba qaadin, wax uura inaba inaanay qaadin ayay ka dagaalamaysaa. Kow, shayga koowaad ay ka dagaalamaysa waxa weeye wax uura inaanay inaba qaadin.
Hay, acuudu billah, magis.
Kiniinayo waxbay isticmaasho, guriguba ugu soo galaa kiniinkii madaxa, kiniinkii madaxa, kiniin kaloo meesha yaalla, kiniin noocaas ma guriga ugu soo nahayadha guriga keenay. Madaxa yar xanuunayay, kiniinada maxaa guriga keenay? Madaxa yar xanuunayay. Maalin walba oo hayadha madax xanuunkaagan waxay markaa ma typhoid baad leedahay baa ku dhaha, ma typhoid baad leedahay? Ma wallahi typhoid nama moji deelahaana moji war maxay bay tiro.
Hay.
Waxay joogto maalin maalmaha ka mid ah ayuu tiri waxaan qabanayaa Itoobiya, xaggaasaan qabanaya
Ha.
oo dhakhtar baan u tegaya Itoobiya.
Hay.
Waxaan ku uri walaal, dhakhtarka Itoobiya u tiis maad naga deysido? Dee ninkaa waxaan ahay iska waxbana islama hayee, maad Hargeysa iska tegtid oo naga deysid dhakhtarka Itoobiya.
Marka lacagtaadii ma bar bay kaa dhamaysay miya?
Ma Itoobiya dhakhaatiir fiican, Itoobiya dhakhaatiir fiican.
Maalin kasta lacag bay kaa qaadaa miya? Ya.
Maba joogo.
Maalin kasta haa, waayo de waayo lacagtu ma lacag baa jirtaba, lacagtu waa ta u darmo, waa taas.
Haye.
Dhakhtarkii oo dirayo 500 500 baa u dhiibayo, waxaan ku dhahaa baloradu dhakhtarka teg waay. Dhakhtarba lama tegayo, meel kalaa lagu socdaayo, meel kalaa lagu socdaayo. Wax Allah inaga haye, waxa la idhaahdo sixirka amba kala wareejinta, qofba suu yaqaanade
Ha.
ayay doontay gabadhanba.
Acuudu billaahi min
Way halkaa u tagtayba.
Acuudu billaahi walciyaadu billaah. Haye. Haye.
Sanadkaas waa sanadkii markaa 2020-kii weeyaan, weliba horraantiisii ilaa bishii lixaad ayay ahayd.
Mana ma naqas baad qaadanaysaa? Waxbaa kaa dhaxaya, naqas xasuus baad ku jirtaa miyaa?
Muddo 3 cishaa markay iga way soo noqotay. Muddo 3 cishaa markay iga maqnayd way soo noqotay. Anigu waxba ma ogey, waa warqaday waxbay tustusto, waxay tihi waa dhakhtarkii waan ayaa tegey oo anigu nin ma ihi wax bartay oo waxbarasho galay ma ihi, oo nin waxaan iska ahay miyigii markuu ka yimi ahaadaa xooggiisun maalay oo muruqiisaasuu adeegsaday baan ahay.
Haye.
Ma ihi nin kadib waxaa dhacday markay halkaa maraysay ayay markay halkaa maraysay warqadii dulitaan way soo dhigtay.
Haye. War horta may maqashaa? War horta may maqashaa? Halo, halo, may maqashaa? Si fiican may maqashaa? Halo.
Si fiican baa ku maqla.
Walaal, codkaaga isra raaci de, codkaaga isra raaci, codkaaga si aan kuu faahno, sheekadu xalaaleedna noogu noqoto. Khadkuna isagoo kaasii culus, aadana codkii waad kala jarjaraysaa. Ha kala jarjarin sheekada, gudagal.
Waaya, sheekada waan gudagelayaa. Markay halkaa maraysay gabadha adigu bahalkii bay soo qaaday, bahalkii saddex meelood ee gurigii ka dhigtay.
Haye.
Meel waa cuntadii aan cunayo lagu daray sida markii dambe igu meelina waxa weeyaan dukaanka hortiisii, meelina waa guriga dhexdiisii.
Xoogaa way
Acuudu billah, saddex meelood.
Kadib marka halkaa maraysay, ninkaygii dhammaa ee shaqo tegi jiray. Kuma maqlayo, Cabdiqaadirow?
May maqashaa hadda? Hadda may maqashaa? Dego, soo laabo, inta degtid soo laabo.
Yaa walaal, saddexda meelooda la dhigay meel waxa weeyaan meheradii, meel waa guriga dhexdiisii, meelina waa cuntadii.
Hey.
Cuntada maalintaa lay sameeyey ma ahayn cuntaan guriga uga barta, ma ahayn.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Maxaa lagu sameeyey?
Cunto fiican oo hilib ah ayaa lay sameeyey maalintaas. Kadib hilibkii ayaan iska cunay, hilibkii ayaan iska cunay oo cidda de waa nin ma ihi dee, waxaan ba biidiisu bay shaqaynayso oo wax fahmaya ma ihi.
Hey.
Halkii baan qadeeyey. Hurdadan markii seexday salaadii cishaay marka ahayd ayaan ka toosay. Hurdadan maalintaa qadada aan cunay aan seexday, salaadii cishaay markii la eedaamayay ayaan ka toosay. Kadib halkii waxay iga bilowmatay nolol si kala ah oo hurdo ah, hurdo qof saas u jiifa. Waan soo toosaya, waan seexanaya, waan qurcanaya, waan soo toosaya, waan qurcanaya, waan soo toosaya, waan qurcanaya, waan soo toosaya, waan seexanaya, waan cashaynaya, waan qadaynaya.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Wax ma qaniinaysaa marka?
Ya.
Wax ma qaniinaysaa?
Qaniyadu haa, qaniyadu waa iska caadi iyadu haa. Laakiin maaha qaniyo maxaa ahaaday wax faa'iidaa laho, ubad laho. Iminka intaas sanna aan isqabno, wax allaala wax ay gabadhaas udaba u carruur ay dhashay ma jirto.
Jimabada dagaalamaysay.
Waa waxaan meeshii waxaan shubaba mee waxaan shubaba dubbaa loo soo daadinaya.
Haya.
Kadib gabadhanay cillado kalaa u gabadhanaan waxaan anugu ku ogeyna leedahay balwad ina leedahay. Anigu waa kan nin waxaan ahay noloshii ka dhacay oo aan waxba fahansanin. Nin aan waxba fahansanayn baan oo 7da subaxnimo iga baxda.
7da
Ay tiraahdaa meheradii baan u shaqo tegaya, meheradii baan u shaqo tegaya, meheradii baan u shaqo tegaya, oo meheradii iyadaa la wareegtay moogta meheradii.
Meheradaadii iyada la wareegto, waxaa ku leedahay toddobadii bay ku leedahay waan shaqo tegaya. War maxaa rag dunida ku ciilan? Bal ninkaa waxaa loo
Meheradii baan u shaqo tegaya bay odhanaysaa 7da subaxnimo.
Haye.
Ninkaygii dhammaan tegayay noloshu waan ka dhacay. Sheekadeeda waxaa noqotay jiif saa u jiifo, salaada casar markay gaadhaba yar baxaayo, cibaadadii macal waa layga xidhxidhayo, dadka masaajidka laga eedaamaya karaxsanaya oo xilli mu eedaamaya tulow may gaadhin be ayaan karaxsanaya. Ahlu shaydaan baa noqda adugu.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Okay, su-aal baan ku weydiiyey marka. Su-aasha ku weydiiyey waxay tahay toddobada markay baxdo mise soo noqonaysaa guriga?
Toddobada markay baxdo 12-ka ayaa laga keenaya in yaroo beriisoo meesha lagu soo kariyo. 12-ka intii marka laga keeno, markaas iyadoo meesha xidhaysa. Ani waxaan moodayaa gabadhu inay meheradii ku maqantay. Marka meesha xidho ilaa casarka way soo kululeynaysaa, ilaa casarka way soo kululeynaysaa. Dadku waxba ima sheegaan, waxba ima sheegaan. Soomaalidu siiba meeshaa Berbere la yidhaha waxba layskuma sheeganayo, runtaa fiicanay.
Okay, way soo qayshaaba.
Lama idhaahdo meheradaada waa la xidhaayo qof keliya way soo kululeynaysaa intaas ilaa baara afarti markay gaadhaaba haddana dugu furaysa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye, guriga marka aduna guriga dhex jiiftaa marka aduu guriga ma dhex jiiftaa marka adigu?
Abaara afar markay gaadho markay dugu furto. Anigu gurigu baa dhex jiifa haa.
Haye.
Nin baxa mayhiba.
Mar keliyaataan baxaayo, mar keliyaataan baxaayo. Markaas waxa weeye marka salaada casar laga baxo ilaa afartaan baxaayo. Afarta markaa baxana waan ugu tagay iyadoo joogto. Wax allaala wax meel marayaan war uma hayo. Dadkii macamilada meesha la lahaa war uma hayo. Dadkii lacagaha igu lahaa war uma hayo. Qof walay soo garaaca waxay dhahaa gabadha la xidhiidh, gabadhii baa lacagtana bixinaysa. Kii wax igu lahaa waxaan ku dhahaa lacagtana iyadaa bixinaysa. Ilaa ragga qaar isu ashkateena u dhaho ninka lacagta ka soo saaray meheradii qaar ee meheradu ay ku xidhnayd alaabta aan ka soo qaadan jiray qaar ilaa isu ashkateena yidhahdo ninka dee lacagta waan ka soo saaran lahaa aniga ishteeshka maxaa layga yeedhay?
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ishteeshka marka layga yeedhana, ishteeshka marka layga yeedhana iyadii baa horboodaysa odhanaysa anaa siinaya, anaa siinaya, anaa imka meherada haysta, ninkan maba hayste, ninkan imka ma hayste, gurigu buu joogaa, anaa siinaya, anaa lacagta siinaya. Oo qof qofka aragto inuu wixii sii diidayayo kolba wax yar bay u tuuraysa.
Haye. Wallaahi bilaahi tallaahi waa dhimasho wey.
Markay halkaa maraysay xaafadii hooyade waxbaan u diri jiray, bil walba raashinkaan u diri jiray.
Haye.
3 bilood markaan arrinkii qabay aan gurigiisaa ugu jiray ayay islaani hooyaday ii timi.
Haye.
Markaasay yaroo ilaa 15 jir ah ayaa la socda. Ninkii baa yidhi ninkan wuu xanuunsanaya niyow, walow kaana dhakhtar xanuunahaya waxbaa ninkan haya, ninkan nin dhow.
Haye.
Hooyadina waa qof weyn oo dee qofka weyna inaanad adu waxba arkayn buu arkaya, inaanad waxba arkayn. Qof walay soo dul istaaga dadkii waan ka fogaaday, cid lama sheekaysto, cid lama hadlo. Waa markaan afarta soo baxa halkaasaan toosu maraya, meheradaan toosu tegaya, waxaan uga baxnaya soo qaadan, waan soo noqonaya, cid lama hadlo. Dadkii qof waliba wuu leeyahay ka telefoonka iga soo garaaca. Telefoonkayga inta badan marka qofkan ka qabtana waa yar jiifa, waa xanuunsanayay, madaxa xanuunayay, sida waxaasuma dadka ugu sheekeeya.
Haye, bal gabadha maxaa ku tilmaami lahayd? Acuudu billah, ninka lacagtiisii, xoolihiisii, noloshiisii dhan bay ku ciyaartay. Haye.
Wala xaafadii way kaxaysay, ciraash ayay geysay.
Haye.
Ciraashkii marka la geeyey anigu korontada baashaasaa dadka lagu qabtay, baasha baa lagu qabtay oo markiiba dee saasa u hadlay.
Ya.
Halkaa waa ka ku jira, intaa waa la cusiyey. Saddex labadaa meelood wuu yaalaa baalku, guriga dhexdiisa wuu yaalaa. Halkaa sariirta madaxeeda waa ka ku jira. Maxay ahayde meherada afkeeda kadinka nooca nooc bidix halkaa waa ka kaga jira, ka soo saara. Intaana waa la cusiyey.
Haye.
Intaana caloosha dhexdiisa wataa.
Haye.
Kadib markay halkaa maraysay anigu waa miyir doorsamay, waa miyir doorsamay. Anigu war uma hayo, laakiin arrinkan dee waxay la socdo hooye iyo walaalay la socdo arrinkii dee xogtii haya. Arrinkaa cid kale kumay samayn, qofka noocay noocaasi baa ku sameeyey oo gabadhiisa ah. Halkaasay tagtay Wajaale, halkaa inta Wajaale gaariga kaga degtay waata halkaa ka soo qaaday. Kadib waa taa la soo noqotay. Kadib waa ta maalinta noocay noocaas qadada noocay noocaas u samaysay, hilibka u faraa badnayd, hilibka u badnayd ah. Kadib waa taa la siiyey, hilibkaana waa ta ugu dhex dartay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Kadib markay halkaa maraysay hooyadii waxay igula talaysay markiiba waxa laygu yidhi anigoo gabadha iska furniyo.
Haye.
Oo gabadha maxaa ku aragtay baan anu waxaan leeyahay anigu ilaa hadda aniga waxba layma sheegin. Gabadha maxaa ku aragteen baan leeyahay anigu. Gabadhu waa gabadha ay shaqaynaysa ee meheradayga waaban intii waaban ku degayo, waa taa meheradeedii haysatay ee shaqaysanaysa, biilkeeda la soo baxaysa, maxaad ku aragtay? Kadib Markay halkaa maraysay waxay ugu war annaga og waxaan ku aragnay gabadhan ma furaysaa mise ma furaysa?
Haye.
Mise dee annaga qasab kaaga furno oo intaan ku xidhxidhnaaba gebiga ciraashka inta kugu xaraynaa qasab kaaga furna gabadha.
Haye.
Gabadhii aan fura ee wax allaala waxaan ku furo ma hayo.
Maba joogo.
Wax allaala wax adduun aan ku furo ma hayo. Gabadhaa $2,000 baan ku mehersan, wax allaala waxaan ku furo ma hayo. Markaan muddo ka warwareegaya dawadiina ay socoto, dawadii ciraashkana aan qaadanayay. Ayuun baan sidii nin hurdo ka soo toosay subax subaxaa kamid a, subax subaxaa kamid a, sidii nin hurdo ka soo toosay baan idhi alla oo shaqadii bay gaadhay, alla oo saacaddii waa 7dii oo meeda meheradeedii waan boodow.
Haye.
Subax subaxaa kamid a 7dii subaxnimo markay, 7dii subaxnimo markay
Haye.
markaasaan iyo haddaba adduunyo bay igu horreysayba ilaa maalintaa hilibka la siiyey iyo ilaa maalinkaa maalintaas adduunya igu horreysay. Caadi
Imse bilood mise ama sanad imse ahayd markaa?
Noqdo oo wax kala gartayo, inay hooyaday la joogtaan gartayo, inay dad ila joogaan gartayo, markaas caadi noqdo aan yiri war. Markaasaan meesha meheradii tegey. Meheradii waxaan u tegey gebigeeda bay dhex yaalaan afar midhoo buskula iyo maxaa aaday iyo saddex midhoo biya, wax noocaas. Adigu waxaana gaadhin $100 oo alaaba waxaan isku gaadhin wax meheradii bay dhex yaalaan moogta.
Haye.
Iyadii baan waraysto ku uri maxaa dhacay meheradii meeday, meheradii dhammayd meeday, alaabtii noocaa noocaas ahayd meeday, dee maxaa dhacay meheradii aan ku dhiibnay caadiga ahayd meeday. Halkan bay buugiila soo kala baxdayoo intaa hebel baan kaa siiyey, intaa meheradaasaa kugu lahayd, intaa kale hebel baa amaahday, wax noocaas baad iga sheekayso. Kadib markay halkaa maraysay go'aan waxaan ku gaadhay meherada marfashkaa iyo waxaa dhex yaallaba inaan iibiyo, gabadhana aan furo, meherkeediina aan iska doono.
Haye.
Meheradii waan iibiyey. Meheradii iyo marfashkii waxaa laiga siistay lacag gaadhaysa $800.
Haye.
1,200 baa meherkeedii ka dhimanay, ma aragtaa?
Haye. Ma meherkeeda lacagta waa siinaysaa oo naagta saa ku gashay?
Kun iyo oo maxaan sugaa ha ku dhaafto. Waxaan ku hamiyaya anigu waa inay dhaafto un. Waxa keliya ataan doonaya waa inay dhaafto un oo dee haddaan maanta idhaahdo dee waan ku furaya, maxaad igu furaysaa bay taagan. Iyadii ma taagnay furo, waa tan doonaysa inay ilaa hadday dul taagan oo mar keliya ta iga codsamayso furde. Anu markaa go'aankaan doonaya inaan qaato waxa weeyaan ah, go'aankaan doonaya inaan qaato waxa weeyaan inaan gabadhaa iska furo oo sidaa hooyaday igula talisaan raaco aan idhaahdo
Ninkaas inuu gabadhaas meherka siiyey ma ku saxsay mise ku khalday? Ninkaas dhanaysaa u gashay, cadaabaha jirsisay, meheradiisii cuntay ee kula meher baan siinaya, ma ku saxsan yahay? Waaye. Haye. Meherkii ku qaatay kuma dhigto. Sax kulaha lacag bay rabaan. Walaa kula saxsanaanta. Inaan siiyan ba wallahi cadaabaha Ilaahay.
Kadib markay halkaa maraysay lacagtii ayaan doonay, lacagtii 1,200 dhinaa ayaan doonay.
Haye.
Cid waxba cid garan maayo, ummadii waanu kala xidhiir furannayo dee meheradii wax igu aaminaysay amba lacagiisii amaahinaysay, dee waanu kala xidhiir furannayo. Dadku waxay taageen ninka gabadhiisii u shaqaysaa tahay, sultan gabadhaa kuu shaqaysa maxaa lacagta diidaysa? Wax qof walaa wuxuu weydiiyo, qof walaa wax weydiiyo wuxuu odhan gabadhaadaba kuu shaqaysay, adaaba gabadhaada kuu shaqaysaayo, annagu kan annagaa la soo baxna ku amaahimayne, waxaa noo sheeg.
Haye.
Kadib 1,200 waan soo helaa adugu amaaha weliba 1,200 oo amaaha iyo 800 baan isku daro, labadii kun iyo 1,200, 1,200 iyo 800 baan isku daray, labadii kunoo buuraa iyo warqadii baa saa isku duldhigeen.
Haye.
Ilaahay horta nafsiga waxaa la idhahdaa ma soo daaho.
Gabadhii adigu dabaday waxa iska noqotay dadkaa nolosha ka dhacay ee iska tunta ee iska qayila adigu dabade. Aniga qudhayduna waxaa noqday nin la xarbiya sixirkii. Horta kii gurigiisa iskaga tegey, meheradii iyada iska iibiyey, ninkiina wixii kasoo guray oo wixii laga soo gur meheradii, gurigiina iskaba tegeyba, kaba tegey gurigii, guri kalaa iska kiraysto, qolkaygii baan iskaga noqday.
Haye.
Qolkaygii markaa iskaga noqday, anu waxaa noqday nin la dhaadhaca sixirkii calooshayga galay.
Soo gashay ninkaa.
Sixirkii caloosheeda galay ayaa noqday nin la daalaadhaca sixiradii kaloo dhan iyada la iska dhaaf. Halkaa markay maraysay adigu ummadii baa igu soo kacday. Haddaba markay halkaa maraysay ummadii dhammayd ee igu xidhneyd ee macaamiisha oo la ahaa ee meheradeeda aan wax kasoo iibsan jiray, lacag gaadhaysa 3500 oo amaahaba laygu soo dallacay. Dukaan weliba bakhaar walo alaabaan ka qaadan jiray bay igu soo dallacay. Marka la isku geeyo lacag gaadhaysa $3,500.
Haye.
Waxaa laala waxaan isla hayaala ma jirto. Faro maran baan taaganahay. Ninkaygii dhammaa ee shaqaysanayay ee lacagta haystay, faro maran baan taaganahay maanta. Maantadaan kula hadlayo, caawadaan kula hadlayo, faro maran ayaan taaganahay. Yoomkeeda bartaan ka dhacsadaa waxa weeyaan nolosha halkaan kasoo bilooway ayaan ka dhacsadaa yoomkeeda. Weliba anoo yoomkeeda bartaan ka dhacsada waxaa ii dheer xanuunkaa ah, maxaa ahaaday, sixirka caloosheeda galay ayaa ii dheer. Sixirkii caloosheeda galay, dawadii dawo walba waan dhamaystaa. Marka ciraashkii ku noqda wuxuu iga odhanaya weli waa ka uu kugu jira, weli sixirka kaamuu dhamaan, weli kaamuu dhamaan, weli ilaa caawadaa imikadaa mar dhoweyd salaadii maqrib markii laga baxay ayaan dawadii isticmaalay, ismarinayo, isku waday.
Haye.
Sheekadeedu marka isku soo wada duubo waxaa la yidhahdaa guurkii deynta laga faa'iiday. Guurkii deynta laga faa'iidayba ayaa ciwaankeeda la yidhaha sheekadeeda. Carruur kamaan faa'idin, waxba kamaan faa'idin, deynun baan ka faa'idin.
Allah waa adag tamay.
$5500 ee deynta ayuun baan ka faa'iidin. Iyo maantaanoo farmaran farmaran gabadhii adigoo noloshay ka dhacday, dadkaa balwadda iska eriiday noqotay. Kolba nin bay guursataa, wuu iska soo furaa, adu waa la bartay iminka.
Haye. Magaalada waa ka caan.
Waxba anigu shaksiyan nin Ilaahay ku xidhan baan hayo, waxba maxaa ahaaday caloosha uguma hayo oo maanta melihi maxaa ahaaday Ilaahay baa iga kaa qaadan, waa iska cafiya. Anugu shaksiyan waxaan doonayaa dee inay waxaan aniga waxaan ogahay inay aakhiro Ilaahay iyada uu ka jarayo oo dhibaatada qof muslinaa dhibtaa kuu soo daahi mayso horta. Ilaahay uu kaaga daba imanaya adina, amba nolosha adduunyada ha kaaga jaro, amba aakhiradaba ha kaaga jara. Insha Allah horta markaa waxaan codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, codsiga koowaadaan u diraya horta waa inay u duceeyaan. 2500 ay daawanaya horta waa inay u duceeyaan inuu Ilaahay xanuunkaa intay ugu hadhay dhaafiyo, intaa caloosheeda gashay inuu Ilaahay dhaafiyo.
Aamiin. Haye.
Codsanayo codsiga koowaadaan ka codsanaya waa ka. Codsiga labaadaan ka codsanaya waxa weeyaan inaad ii ducaysaan ood iigu ducaysaan inuu Ilaahay mid raalliyaa. Horta ummad dumarka Soomaaliyeed waa dumar fiican, midhmidh xun baa ku jirta, intooda badan way fiican yihiin. Boqolkii waxaana nasiib baa qadar baa qadar Alle iyo qoraal Rabbi baa ahayd oo dee qornayd inaan sidaa nolosha uga dhaco oo sixirka la daalaa dhaco. Insha Allah waxaanan ku rajo weynahay inuu Ilaahay iga dul qaado oo Ilaahay kamaan quusan inuu Ilaahay iga dul qaadana waan ku rajo weynahay insha Allah. Oo nin Ilaahay ka quusan yahay raxmadda Ilaahay, naxariista Ilaahay, oo Ilaahay bedel khayr qabaysiiyana waan ku rajo weynahay.